Alxamdu lilaah wthanaau lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa su-aalaheennii oo halkii aynu kasii wadi doonno insha Allah. Daawadayaasha, dhegeystayaasha ha soo qorteen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sawaabka inuu inagu hagaajiyo, khata'a iyo gefkana inaga fogeeyo. Su-aashan waxaa soo qoray Xasan Baydhabu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay: waalidka dardaarankiisa in la fuliyaa ma waajib ah? Haddaad se fulin waayo dembi maxaan leeyahay? Jawaabtu waxa weeye, dardaaranka waalidku waxa uu waajibayaa hadduu shaygu kuu dardaarmay waajib yahay. Sakadaa inaga bixi, dayntaa iga bixi, waxyaabaha waajibaadka isaga lagu leeyahy oo dee marka horuu waajib ahaa, isaguna uu sii adkeeyey. Laakiin haddii waxa uu ku farayaa uu iska yahay wax fiicanoo sunno iyo sadaqo iyo ah, iyadana waa sunna inaad fulisaa, waa sunne inaad fulisaa. Samafalka waladku ama caruurtu ay u samafalayaan waalidka waxaa ka mid ah markuu dhintay inay deynta ka bixiyaan, dardaarankiisii fuliyaan, oo ay u duceeyaan, oo ay u sadaqa u bixiyaan, oo dadkii qaraabada ahaa uu xidhiidhin jiray iyo saaxiibadiisi ay xidhiidhiyaan. Kullu dhalik wuxuu ka mid yihiin waxyaabahaasoo dhamme samafalkii caruurtu waalidka ay u samafalayeen. Inaad ka baxdood fudaysataana ma fiicna. Xabso Jaamac Jarmalkay ka soo qorto waxa ay leedahay: ragga iyo dumarka cawradoodu waa intayn leeg? Cawradoodu waxa weeyaan xagga ragga waa jilibka iyo xundhurta inta ka dhaxaysa. Intaa inuu asturu qariyaa waa waajib, inta kale inuu qariyaana waa sunne, qeybta hoose iyo qeybta sareba. Dumarka waa cawradoodu waa jidhka oo dhan marka laga reebo wejiga iyo gacmaha intaa laga farxasho, inta kale waa cawro. Sidaa daraaddeed haddii ay intaa banayso ama qofkuwa uu baneeyo rag iyo dumarba intii cawrada ahaa, dembi buu ku dhacay iyo gaf weyn, ilaahayna inuu uga toobadkeena waa waajib. Marka uu qofku tukanayo cawradaasi hadday banaanaatana salaaddii way buraysa, waayo shuruudda salaada waxaa ka mid a inuu qofku cawrada qariyo. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Markastoo masjid tegaysaan ama tukanaysaan, quruxdiina qaatoo dharkiya. Amar baa Ilahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Marka waa inaynu ku dadaalo rag iyo dumarba, mar haddii qur-aanku ina farayo cawrada inaynu asturno. Naciima Hargeysa ka soo qorto waxay leedahay: guriga waxaa ila joogaa niman dumaashiye ii ah oo ninka ay walaala yihiin oo guriga u badan oo aan aadba uga bixin. Marka ninkiina saygayga ahaa markaan idhaahdo raggana kala farsamee, wuxuu leeyay: dhib ma laha ee gurigaagii baad joogtaa, waxba ha xijaabanin. Maxaan yeelaa? Waxaad yeelaysaa, waa waajib inaad ka asturato ragga ajaanibta ah. Inaad maxaarim maaha, waa ajaanibe oo imika haddii uu ku furo ama kaa dhinto way ku guursan karaane. Inaad jidhkaaga asturtood xijaabato waa waajib oo la idinkala basriyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam markii cawradaa uu ka hadlay baa waxaa la weydiiyey xamka, waa seediyaasha dumaashiyadaasaa la weydiiyo lay, bal dumaashiyada guriga jooga ka waran. Waaba geeri buu ihi, kaasi waa dhimasho. Macnaha had iyo jeer waa la fudaydsadaa, dadkaa kale ajaanibta guriga jooga way isfudaydsadaan, cawradii bay fudaydsanayaan. Marka waa arrin keeni karta khatar ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka aad ha looga dadaalo. Cali Daahir Jabuuti buu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: kafaara gudka nadarka ehelkayga ma siin karaa? Matala haddaan nadar galo oo aan kafaara gud bixinayo intaan nadarkii fulin kari waayo, ma siin karaa dadka qaraabada ah? Haa, waad siin karaysa. Ciddii sadaqadu ay ku baxayse faqiira ee sakadiiyo sadaqada la siinayay, kafaaraadkiina waa la siinaya, kafaara gudkii, nadarkii, kafaaradii yamiinta, kafaaratu dhihaar. Dee waxaa la siiyaaba fuqarada iyo dadka baahan. Kol haddii aanay maalqabaynahay, inay fuqara iyo dad baahan yihiin, dee ehelkuna waaba kuwa ugu soo horeeyaba. Waajib iyo sunnaba wixii sadaqa ahe la bixinaya ehelkaaba usoo horeynaya, qaraabada iyo jaarka. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: sadaqada la siinayo qofka ehelka ah waa sadaqatun wasila, sadaqana way tahy, qaraabo xidhiidhinna way tahy. Soomaaliduna waa kuwa yidhi: sadaqa bixiyo sokeeyo sii.
Waabay iswaafaqsayn mahmaada iyo daliilkaas. Hanis Sweden bay ka soo qorto, waxay leedahay gaaladu had iyo jeer waxay sameeyaan qofka bukaanka ah ama gaboobay ama aada u il daran, irbad bay ku dhuftaanoo way iskaba raaciyaanoo horey u dilaan. Maxay noqonaysaa xukunkeeda? Waxaan uga raaxaynaynaa bay odhanay. Sharci ahaan waa xaraam arrintaasi in loo ogolaado iyo inaad kuwa samaynaya ka qayb noqoto. Iyagu qatlu raxma bay u yaqaanaan, dilka naxariista. Qofka muslimkaa in la dilo ama qofba in la dilo aan dilkiisa sharcigu ogolayn, iyadoo laleeyahy kani rajo ma laha iyo hayna dhaafo iyo wuu silcaya aan uga raaxayna, waa xaraam. Waktiga uu Ilaahay dilaya isagu ha gaadho oo sidiisa ha u dhinto, laakiin in la yidhaahdo ha looga raaxeeyo waa xaraam, waa qof la dilay oo kale un ayuubay la mid tahy. Cabdilaahi Kismaayuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay xaaskan guursaday iyadoo oo aanu waalidkeedii iyo ehelkeedu ogeyn, laakiin markii dambe way ii fasaxeen oo waxay yidhaahdeen de waa sax guurkaa ay isguursateen, ma sax ba? Jawaabtu waxa weeye maya. Haddii weli la-aan aad iska guursatay ku celi imaka, caruur wixii hore kuu dhashayna way abtirsanayaan ee waladusina maaha. Oo waxaa la yidhaahdaa waa shubha jirto, shubhada noocaasa shubhatu dariiq baa la yidhaahdaa, oo waxaad isboodsiinaysa in guur kuu jiro. Marka caruurtaadaasi ma noqonayso awlaadu sina ama caruur sina ku dhalatay ma noqonayso, ee way kugu abtirsanayaan. Laakiin guurkii waa in la saxaa imaka, waayo ruuxa dumarka ah marka uu qofku guursanayo ama labada qof isguursanayaan, guurku wuxuu leeyahay arkaan shan ah, tiirar. Ninkii wax guursanayay, gabadhii iyo labadii markhaati, kii uu guurinayay iyo ereyadii la odhanayo saxan. Marka weligii baa ka maqan, dib u meheri. Khadiija waxay ka soo qortay Finland oo waxay leedahay ninkaygii waxaanu isku khilaafnay arrinta furiinka. Isagu wuxuu leeyahay waan ku furi baan ku idhi, aniguna waxaan maqlayay isagoo le waan ku furay, maxaanu yeelaynaa? Waxyaabo kalena way kasii warantoo galma jirta iyo xoog xoog iyo arrimaha. Jawaabtu waxa weeye arrintaasi waxay u baahan tahay gar iyo dacwad iyo iyadoo laydin dhegaysto. Marka culimada idinku dhow ee shareecada aqoonta uleh u taga, adiguna taada sheeg, isaguna tiisa ha sheego, waa la dhegaysan doonaa, caddaymaa la idin weydiin, dhaaray geli kartaa, markaasaa go-aanka shareecada la idin siinaya insha Allah. Siciid Ingiriisku ka soo qoro, waxa uu leeyahay had iyo jeer halka aanu joogno cishaa'iga iyo maqhribka waa la jamciyaa, mararka qaarkood ma iskala tukan karaa? Jawaabtu waxa weeye salaadaha marka la jamcinayo waxay leeyihin sababo. Waxaa lagu jamcin karaa safarka, waxaa lagu jamcin karaa haddii dagaal lagu jiro, waxaa lagu jamcin karaa haddii roob jiro, cudur jiro, waxyaabahaasoon jirin lama jamcin karo. Bal markaas sababtay u jamcinayaan iyo waxay daliishanayaan culimada Soomaalida halkaa kula jooga weydii, qolyahaasi inay sababaha hayaan iyo in kale. Sababaha hadday hayaanna la tuko oo la jamci, haddii kalena gaarkaaga isaga tuko ama ciddii dee salaad walba wakhtigeeda tukanaysa. Ila Ilaahay wuxu uhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay noqotay waa waajib wakti leh oo mu'miniinta saaran. Markaa wakhtiga waa in loo ilaaliyo si qofku uu salaada iyada ah fadligeedii iyo faa'iidadeedii u helo, uguna xilbaxo faralkaa sidiisa ugu guto. Ilaahay baan ka baryayaa wixii aynu isu sheegaynaa inuu inagu anfaco, sawaabkana uu ina waafajiyo, jannadana inagu soo ururiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.